Jirta 37 sano ayaa waxay dhashay 38 caruura. Cajiib! Daawadayaal, saad wada aragtaanba, carruurta ay dhashay waxay ka badan yihiin da-da iyadu ay jirto. Bal sababta keentay iyo waxay uga badnaadeen aynu ka wada bogano.
Haweenay da-deedu ay tahay 37 jir oo ku nool dalka Uganda ee bariga qaaradda Afrika ayaa waxay dhashay 38 caruura, tiradaasi oo ka badan muddada sanadaha ee ay jirtay, iyadoo hooyadaasi gashay buugga dhacdooyinka adduunka lagu ururiyo. Sida lagu baahiyey wargeyska Daily Mirror, gabadhani oo magaceeda la yidhaahdo Maryam, isla markaasina degan tuulo u dhow caasimada wadankaasi Uganda ee Kampala. Gabadhani oo magaceeda la yidhaahdo Maryam, isla markaasina degan tuulo u dhow caasimada wadankaasi Uganda ee Kampala, waxay ilmaheedii ugu dambeeyey dhashay bishii Disembar sanadkii 2016-ka, kaasi oo lagu qalay isla markaasina si caafimaad ah ku dhashay. Gabadhani oo 14 jeer umushay, lix jeer oo ay dhashay mataano laba laba ah iyo qaar kale oo afar afar ah iyo kuwo kale oo saddex saddex ah, waxaanay dhashay mataano aada u tiro badan. Iminka tiro ahaan caruurteedu waxa weeye 38 wada, kuwaasi oo 10 ka midi ay yihiin hablo, halka kuwa kalena ay yihiin wiilal. Caruurta ay gabadhani dhashay waxaa ugu weyn 23 sano jir, waxaanu ka ugu yarna dhashay sanadkii 2016-ka, waxaanu haatan jiraa muddo 4 bilooda. Gabadhani ayaa waxay sheegtay inay guursatay iyadoo 12 jira sanadkii 1993-kii, halka ninkeeda ay da-diisuna ahayd 40 jir, taasi oo muujinaysa in si weyn uu uga weynaa. "Anigu warba umaan haynin guur inaan guursado, manaan garanayn waxa uu guurku yahay. Maalin maalmaha ka mid a dad badan ayaa noo yimi, aabbahay ayaa i siiyey, waa lay raaciyey. Waxaaban moodayay inaan tegayo gurigii eedaday, laakiinse waxaaba la ii gacan geliyey nin la igu yidhi waa uu ku guursaday." Sidaasi waxaa tiri hooyadani dhashay 38-ka caruura. Waxaanay sheegtay ilmaheedii ugu horreeyay ay dhashay sanadkii 1994-tii, wakhtigaasi oo ay ahayd 13 jir. Waxaana sanad kadib ay dhashay laba caruura oo mataana ah. Sanad iyo 10 bilood kadibna waxay dhashay afar caruura oo mataana ah. Sida lagu faafiyey saxaafadda wadankaasi Uganda, hooyadani 37 jirka ah ee dhashay caruurta 38-ka qofa waxa ay sheegtay inaanay la yaabin arrintani, maadaama uu aabaheed dhalay 45 caruura, kuwaasi oo ahaa mataano, qaar ay u dhasheen afar afar, qaar kale laba laba, kuwo kalena saddex saddex. Waxaanay arrintaasi muujinaysaa in gabadhani ay hidaraacday waalidkeed, gaar ahaana aabaheed oo dhowr dumar ah guursaday oo u dhaleen mataano kala duwan. Sidoo kale, arrinta kale ee mucjisada ah ayaa waxay tahay in gabadhani hooyadeedna ay dhashay 38 caruura. Haddaba dhakhtarka gabadhani ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay tahay mid ay ka hidaraacday waalidkeed, loona baahan yahay in la farsameeyo. Waxaanu dhakhtarku sheegay in haddii gabadhu ay isku daydo inay iska joojiso mataanahan faraha badan ay dhalayso, ay geli karto xaalad halisa, isla markaasina ay dhimasho horseedi karto.